Aabbo ku sugan baadiyaha gobollada Baay iyo Bakool ayaa khadka taleefanka kula soo xiriiray wiilkiisa oo ah laba xidigle ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kaas oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Aabbuhu waxa uu wiilkiisa ku wargeliyey inuu qaato mas'uuliyadda ah in xabsiga uu ka soo sii daayo dhalinyaro deegaankiisa ka soo jeeda oo ay xiratay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Askarigan oo horey NISA uga tirsanaa balse ka mid noqday ciidankii NISA ee booliska loo soo wareejiyey ayaa isaga oo kalsooni muujinaya waxa uu aaday halkii loogu sheegay dhalinyaradaasi inay ku xirnaayeen si isagu usoo damiinto inta baaritaanada lagu hayo ay kasoo ilaanayaan. Nasiib darrase, hay'addu waxa ay sugaysay oo xilligaas ay gacanta ku haysay baaritaanada kiiska dhalinyaradan oo ay ku caddaatay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana Muqdisho ay u yimaadeen fulinta howlgal qorsheysan oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku bartilmaameysadaan mid ka mid a xarumaha dowladda Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Markii askarigaasi uu NISA halkii dhalinyaradaasi ku haysay uu tagana, durbadiiba halkaas ayaa isna lagu xiray si baaritaano loogu sameeyo waxa markaasi uu kala socdo kiiska dhalinyaradaasi ay ku eedeysnaayeen. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo kiiskan oo ah mid ka mid ah kiisaska muujinaya sida Al-Shabaab ay uga dhex faa'iideystaan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, isla markaana qorshayaashooda iyo dhagaradooda ay u fuliyaan iyagoo weliba u maraya askar kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaarkoodna askartaasi xilliga ay fulinayaan damaca Al-Shabaab ma ahan kuwo ka warqaba oo waa warmoog, laakiin wadooyin kale ayay maleeshiyaadku usoo maraan. Muuqaalkan ayaan kiiskaasi idinkugu sharaxi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA toddobaad ka hor magaalada Muqdisho dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsan ayay ka dhex qabteen, kuwaas oo doonayay in ay fuliyaan weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan mid ka mid a xarumaha dowladda Soomaaliya ee muhiimka ah. Dhalinyaradaasi markii hore oo NISA soo qabatay waxaa la sheegay in uu u tegay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kaas oo codsaday dhalinyaradani inuu isagu damiinanayo, laakiin NISA waxa ay sheegtay oo ay askarigaasi oo ay taqaano ku wargelisay in inta baaritaanada dhalinyaradaasi lagu hayo laga soo ileynayo aanay sii dayn doonin oo aan la damiinan karin. Sidaasi daraaddeedna askarigaasi dib ayuu uga laabtay halkii uu tegay si uu dhalinyaradaasi usoo daayo. Laakiin saacado yar uun kadib markii dhalinyaradaasi la wareystay, waxa ay qirteen qorshaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo waxa ay doonayaan inay fuliyaan. Sidaasi daraaddeed NISA waxay isku dayday in ay soo qabato askarigii u tegay xaruntooda tegay ee doonayay dhalinyaradaasi inuu damiinto, laakiin waa la waayey. Maalmo kadibna waxaa laga war helay inuu aaday deegaanada maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab oo uu ahaa askari booliskana ka tirsan, dhinaca kalena fulinaya damaca Al-Shabaab. Hase ahaatee, NISA oo dhalinyaradaasi baaritaanadii kusii wada ayaa mid ka mid ah xarumihii NISA ee lagu hayay dhalinyaradan waxaa tegay askari kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya, kaas oo la igu sheegay inuu ahaa darajadiisa laba xidigle ka tirsan booliska, waxaana uu isna halkaas u tegay dhalinyaradaasi inuu damiinto maadaama ay isku deegaan kasoo jeedeen, islamarkaana isagu uu mas-uul ka ahaa ehelkiisa oo ka codsaday dhalinyaradaasi inuu isagu xabsiga kasoo saaro. NISA oo dabcan sugaysay cid ka socota dhalinyaradaas iyo raad kale oo ay baaritaanada ay hayso ee markaasi ay doonaysa inay ku xaqiijiso ayaa durbadiiba askarigaasi xidhay. Laakiin markii baaritaano la sameeyey, waxa uu sheegay askarigaasi in aabihiis oo ku sugan baadiyaha gobolada Baay iyo Bakool uu xiriir la soo sameeyey, dhalinyaradanna aanu isagu garanayn in ay Al-Shabaab yihiin in kale, laakiin maadaama qoyskiisu ay la soo xiriireen uu doonayay inuu xabsiga kasoo daayo, isaga oo amarka ehelkiisa, gaar ahaana aabihiis oo la soo xiriiray, fulinaya. NISA baaritaanadii ayay sii ballaarisay, waxaana la ogaaday in aabbahaasi baadiyaha gobolada Baay iyo Bakool ku sugan uu isna markaasi ahaa ama ku socday amar Al-Shabaab ay soo siiyeen, Al-Shabaabna ay doonayeen dhalinyaradaasi iyada oo markaas iyagoo maraya dad deegaanada ay haystaan ku sugan in ay dhalinyaradaasi soo daayaan si qorshahooda ay markaasi u fuliyaan. Haddaba hadda NISA gacanta ay ku haysaa sargaalkaas iyo dhalinyaradii Al-Shabaab ka tirsanaa. Kii kale ee booliska ka tirsanaana waxaa la xaqiijiyey inuu Al-Shabaab deegaanadooda ku sugan yahay. Sidaas oo kalena baaritaanadu way socdaan.
Oo dhalinyaradu mar kasta ama maalin kastana waxa ay bixinayaan warbixin kale oo hor leh oo muujinaysa shakhsiyaad ay sheegayaan in ay iyagu kusoo degteen markii magaalada Muqdisho ay yimaadeen, xiriiro kala duwanna intii magaalada ay joogeen ay la sameynayeen. Dabcan kiiskan waxa uu muujinayaa marka hay-adaha amnigu ay dad xiraan in dad ehel sheeganaya ay xarumaha booliska ama nabad sugidda tagaan, dadkaasi qaarkoodna kama warqabaan halista dadka ay damiinanayaan. Waana dabcan sheeko noo muujinaysa siday muhiim u tahay marka aad doonayso inaad dad damiinato in marka hore adigu aad baaritaan samayso, si halista dhalinyaradaasi qaarkood ay u xiraan hay-adaha amniga aanay saameyn ugu yeelan naftaada iyo sidaas oo kale qoyskaaga.